Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ee kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aanu aalaaba ku qaadaa dhigno wakhtiyadan oo kale aanu wareysi kala qaadno wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka naga daawanayaan. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo aanu markaasi wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aanu markaasi ku wareysano, annaga oo hadba xaaladaha jira aanu si weyn uga wareysano. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid taxanaah oo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan ay ka qayb qaadan karaan, waana u furan yahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddaba barnaamijkan oo isagu ah dukumeenti ah, islamarkaana cidda uu dhaafo ay ka dheehan karto beesha aanu ku leenahay YouTube-ka ee markaasi Waxtarka Wariyaha. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa janaalka Aljasiira News Somali oo aad si life uga daawanaysaan sidoo kale barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo ah isagu barnaamij taxane ah oo wariyaasha Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan ka qayb qaadanayaan. Maanta waxaa barnaamijka marti ku ah, haddii ee barraali ka noqdo oo aanu ku casumeynaa Cabdicasiis, markaasi Cabdicasiis Really oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Markaas wariyaasha Soomaaliyeed oo aan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan aanu markaasi ku casumayno, waxaan uga mahad celinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed ee naga qayb qaatay barnaamijkan, kuwa soo socda ee doonaya inay ka qayb qaataan. Sidoo kale dhammaan daawashadayaasha sharafta leh ee karaamada iyo cisiga leh ayaanu sidoo kale u mahad celinaynaa. Dhammaan daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay sii sheergarayaan barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo aanu ku qaadaa dhigno aalaaba wakhtiyadan oo kale sidii aanu wariyaasha Soomaaliyeed dadkooda ama degaankooda ay uga soo dayn lahaayeen barnaamijyo taya leh oo wax ku ool ah, kuwaasoo markaasi ay ku heli karaan samcad iyo sharaf. Sidoo kale in barnaamijka wariyuhu uu iska ilaaliyo guud ahaanba inuu qayb lixaadle ka qaato arrimaha burburka dalka Soomaaliya. Oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdicasiis waxaa lagu yaqaanaa ama lagu xusuustaa barnaamijkii qiimaha iyo qaayaal ahaa ee uu kasoo dayn jiray magaalada Muqdisho ee Afuri Dadkaaga oo qayb lixaad leh ka qaatay. Cabdicasiis, haddaa ku jirtid, waan ku jiraa soo qor si markaasi aan kuusoo qabto. Cabdicasiis, waan kuusoo qabtay, markaa aqbal videogaan kuusoo diray haddii aad ku jirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdicasiis. Cabdicasiis, may maqlaysaa?
Wacalaykum salaam. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida aad igu casuumtay barnaamijka. Waan ku maqlayaa aad u weyn.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Inta aynaan u gudagelin arrimaheenna iyo weliba waxqabadkaaga oo runtii si weyn looga daawanayay tiifiyada caalamka, inta aynaan u gudagelin, bal jawiga magaalada Muqdisho saaka waa sidee?
Wallahi waa mahadsan tahay. Jawiga magaalada Muqdisho caawa waa mid aad u wanaagsan, waa jawi nabad ah oo bashbash iyo reerreyn la dareemayo. Waana kaaga mahad celinayaa casuumaadda barnaamijkan igu casuumtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqon lahaayeen asxaabta ku xiran boggan iyo weliba sidoo kale asxaabta hawada saaxiibada aan ku nahay ee in muddo ahba la socday wararkayga, akhbaaraadka iyo waxyaabaha xogta ah ee aan ugu soo gudbiyo, haddii ay naqon lahayd qaybaha warbaahinta elektroniga iyo kuwa kale ee gaarka ah iyo weliba social mediaha. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waana barnaamijkan mid aan ugu talagalay inaan kula qaadaa dhigo, maadaama aad tahay qof inta badan ka faalooda arrimaha suxufiyiinta iyo horumarkooda.
Waa tahay. Waxyaabaha maanta aadka u mashquulka badan ee saxaafadda magaalada Muqdisho ay ku mashquuleen maxaa ugu waaweynaa maanta?
Akhbaaraadka maanta dhacaya magaalada waxaa ka mid ah in aan waiting ama sugitaan ugu jirno dhammaystirka.
Xog sheegaysa in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ah ninka saameyn badan leh dhanka Al-Shabaab, muddo fara badanna la aaminsanaa in dowladda xaggeeda usoo go'ayo, in uu iminka suuragal ay tahay in Muqdisho uu joogo oo la leeyahay eerabarka Muqdisho ayuu soo gaaray, inkastoo aan mas-uuliyiinta dowladda xaqiijin. Haddana xogta ugu weyn ee Muqdisho ka taagan waa taa, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo la xidhiidha waxyaabaha laga yeeli doono. Dadku waxay u dhug raaracinayaan maadaama Xasan Daahir Aweys uu ka horreeyey xabsi gurigu ku jiro Abumansuur, sida laga yeeli doono, go'aamada dowladda ay ka qaadan doonto iyo maamulka Koonfur Galbeed oo la xoogan ugu jira. Xogta ugu badan ee laysla dhex yaacaya caawa magaalada ama nagala sugaya ee aan raadinta ugu jirno waa taa.
Waa tahay Cabdicasiis, dadku tifiyada iyo meelo fara badan bay kaa daawadeen. Bal waxaad nooga faallootaa in yar oo taarikh nololeedkaaga, waayahaaga saxaafadda.
Waa mahadsan tahay. Taariikhdeedu mid iska kooban waaye. Aniga Baciisa la yidhahdaa, Cabdullaahi Maxamed Cabdicasiis Riilian ku magac dheerahay. Taariikhdeeda warbaahinta, shaqadii ugu horreysa waxaan ka bilaabay idaacad ka mid ahayd idaacadaha ugu caansan dalkan Soomaaliya oo la yidhahdo Radio Banaadir. 2003dii ayaan saxaafadda kusoo biiray, xilligaasoo qaab report aan u shaqayn jiray, ilaa markii dambe idaacaddaas aan howlo badan ka qabtay oo markii dambe aan noqday newscaster amba soo daayaha warka, madaxa barnaamijyada, inaan noqday la taliyaha qaybta arrimaha siyaasadda ee agaasimaha, oo markii dambe aan noqday tafatiraha raadiyo.
Codku waa go'ay baan umaynayaa. Cabdicasiis, ku maqli mayno baan umaynaya. Cabdicasiis, dib ayaan ugu laaban doonaa haddii ay barraali ka noqdo. Khadka ayaa ka go'ay Cabdicasiis, mar labaad ayaan soo qaban doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkii waxtarka wariyaha oo aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan inay ka qayb qaataan, islamarkaana codkooda ay ku dhiibtaan iyo waayahoodii saxaafadeed. Waana barnaamij taxane ah oo aan ku kaydinayno wariyaasha Soomaaliyeed sidii ay qayb lixaad leh uga qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya, taasoo ah wariyaha samcad iyo sharaf iyo karaamo usoo kicin doon karta. Wariyuhu sidee uga qayb qaadan karaa arrimaha deegaankiisa, sidii uu uga soo gudbin lahaa war wanaagsan, waa kuma wariyaha wanaagsan, iyo weliba waxyaabo badan ayaanu ku qaadaa dhignaa. Cabdicasiis, haddaad ku jirtid mar labaad ayaan kuu soo qabanaya haddii ay barraali ka noqdo. Waan ku jiraa dhewa, haddaad ku jirtid waa joogaa dhe. Cabdicasiis, soo qor waan joogaa si markaasi aan mar labaad kuu soo qabto. Waxaan ka codsanaynaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan, iga raalli in ay ka qayb qaataan barnaamijkan aan ugu talagalnay waxtarka wariyaha, wari aan markaasi kaga faalloonno arrimaha wariyaha iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo gudboonaaday wariyaha Soomaaliyeed, sidoo kale dhibaatooyinka wariyuhu loo geysto. Cabdicasiis, haddaa ku jirtid waxaad tirahdaa waan joogaa si aan mar kale kuusoo qabto. Cabdicasiis, ha, waan joogaa. Cabdicasiis, mar kale ayaan kuusoo diray codsiga, marka waad sii wadan kartaa hadalkaaga. Barnaamijkan fadlan sii sheergaraya idinkoo mahadsan. Aanay Cabdicasiis, ma maqlaysaa?
Soo noqod wanaagsan.
Waa ku maqlay Cabdicasiis.
Waa tahay, waan soo laabtay. Cilad waxaan umalaynaya dhanka khadka inay tahay.
Cabdicasiis, sii wado taarikh nololeedkaaga, sii wado.
Meeshii aan ka socdo marka, ilaa iyo xilligaas saxaafadda waan kusoo jiray. Saxaafadda annagu inta badan kama raadinaynin dhaqaale iyo waxyaabo kale, laakiin sumac, sharaf iyo weliba inaan u khidmayno ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo galnay. Ilaa haddana aan ugu jirnaa. Ilaa xilliyadaas, xilliga aan kusoo biirayay saxaafadda ayaa taariikhda fog aan ku sheegaya, 2003dii waxaan dhiganayay dugsiga dhexaan dhiganayay. Runtii waan kusoo barbaaray saxaafadda muddaan ku jiray ilaa hadda oo double batch aan ahay, oo batchkii koowaad uu yahay international relationship, batchka labaadna aan ka qaatay mass media, maadaama aan qof saxaafadda ka shaqeeya aan ahay. Marka hadda waxaan joogaa telefishinka Somali Cable. Sida aan kuu sheegay, labada title ee ugu weyn ee saxaafadda aan ku shaqeeyey waa inaan labadaba tafatire ka noqday warbaahinta. Sidoo kale waxaan ahaa madaxii arrimaha bulshada ee la dagaalanka musuq maasuqa, Markhaati NGO la yidhaahdo, oo inta badan pro UN ah, oo arrimaha corruptionka la dagaalo, oo warbixin aan ka samayn jirnay. Hadda waxaan ku shaqeeyaa Somali Cable. Waxaan ahay wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. Saacan aan iskula hadlaayo hotel aan ku suganahay.
Dhammaystirka raadinta xog maanta qabiiyeed ayaan ku jiraa, oo saxaafaddu waxaa la eegaa oo keliya warka quruxda badan ay soo gudbinayso, laakiin bulshadu ma fiiriso sida warka loo raadiyo amba warkaasi dadaalka xooggan loogu galo. Waana kaaga mahad celinayaa in aad xusto waxqabadka wariyaha oo ah wax inta badan maldahan oo dadku ay uun fiiriyaan keliya newska quruxda badan amba telefishin ka baxaya amba idaacadda laga soo deynayo, oo aysan fiirin sida uu ku imaan karo newskaas.
Waa tahay. Maxaa qaab noocee baad ku aliftay barnaamijkii quruxda badnaa ee Afuri Dadkaaga?
Ayaan inta aan la gaarin bisha ka hor ayaan mushaar qaatay. Markaasaan waxaan damcay inaan suuqa ka soo adeegto oo carruurtii wixii aan u soo adeego. Markaasaan waxaan arkay dad suuqa dhexdiisa tuugsanaya oo dawarsanaya. Waxay ii sheegeen in ay ku joogaan maalin ka maalin wax yar oo ay cunaan oo soor ah oo meel la kariyey kaama ay ka qaataan. Wallaahi waa xanuunsaday. Kadib waxaan dadaal u galay in aan olole u sameeyo barnaamijkan Afuri Dadkaaga oo ay qayb ka geysteen markii dambe hay'ada islaamiya oo ay ka mid Ikhlaas Foundation oo codsigaygii ka jawaabtay. Markii aan dhex tegay iyagoo baahan, ayagoo jiran, ayagoo duruuf ka muuqata, markii aan dhex tegay oo aan muuqaalo ka sameeyey, warbixino ka sameeyey, oo weliba telefishinada inta badan ma sameeyaan wararka noocaas oo kalea. Markii aan dhowr jeer isdhex taagay oo xitaa aan habeenadii gobolka iigu dhacay, ayaa waxaa ii soo jawaabtay Ikhlaas Foundation, Sheekh Mustafa, Allaha karaameeyo. Kadibna waxaa bilowday in maalintiiba dad gaaraya 700 oo qoys ee la afuriyo. Waxaan bilaabay saddexda Ramadaankaan bilaabay, ilaa waxaan wada maalinta ciidda oo caruur dhiganaysay qaar ka mid ah iskuullo iyo dugsiyo barakacana ka tegayay, oo qaarkood ahayn kuwa subaxiina tuugsada, galabtiina lacagta ay ku tuugsadaan dugsiyo ku dhigta. Aan dhar iidii aan u samaynay inay helaan agab kale oo kutubadii Qur-aanka ay ka mid tahay. Barnaamijku bilaa uu ahaa, waa u dhabar adeegay, laakiin marka dambe wuu aflaxay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaatay oo ka mid ahay Saalax Nuur, oo ka mid ahay Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe, oo ka mid ahaa saaxiibkay Saalax oo dhanka kaamirada gacan iga siinayay, Bashaar oo markaasi ii sahlayay haddii aala imkaaniyaadka amba gaadiidka, iyo weliba Cali oo gacan iga geysanayay. Laakiin barnaamijku mid guuleysto ah ilaa markii dambe aan arkay kaamkii aan tegayay oo wariyaal fara badan iga horeeyaan, oo dadku waxay wax ku sameeyaan isku daysi, in la isku daysado oo dadaal xoogan la sameeyo, oo markii dambe barnaamij success uu noqdo. Waxaa kaloo jira barnaamijyo kale oo aan u sameynay yar cuuriyaan ahaa oo dibadda loo qaado kale, iyo weliba sidoo kale yar indhoolo ahaa, iyo weliba sidoo kale dad kaleete oo cudurro iska hayay, oo ayagu markaa muuqaaladooda markii la baahiyey dhammaantoodba ay noqdeen kuwo guula, inkastoo ay jiraan kuwo weli aan wax loo qabanin oo ay ka mid tahay gabar maqaar ka jiran oo kale oo tarabuunka xero barakac ku jirta, oo muuqaalkaasi YouTube-keyga laga arki karaa. Oo haddii aad gasho YouTube-keyga waxaa la yidhahdaa Muqdisho Update, haddii gasho waad arki doontaan, iyo weliba sidoo kale YouTube-ka caadiga gabar Soomaaliyeed Faa'ise la yidhaahdo. Marka barnaamijku wuxuu ku bilowday si ciriiriya, laakiin marka dambe wuu aflaxaan dhihi karaa.
Waa tahay. Barnaamijka ma laga yaaba inaad sii wadaan oo aad sidaad ku bilowdeen aad u sii wadaan?
Aniga shuruud ku xiri maayo. Lambarkeyga wuxuu ku qoran yahay Facebookkeyga, contactskeyga meeshuu ku qoran yahay. Cid walba oo dhibaataysan oo isoo wacda kuma xiro shuruud, kuma xiro lacag, kuma xiro dhaqaalo. Haddii aan warbixin u samayn karo waan u sameeyaa, haddii aan booqaro waan booqdaa. Mararka qaar waxaa igu dhici jirtay anoo dadkii barakaca u tegey oo warbixin ka sameynaya, waxaa ku jira kuwa xilligaas baahi aan la hadli karin. Waxaa ku khasban tahay inaad lacag dhiibto oo aad raashin samayso qof intaad wareysan ka hor, at least inuu wax cuno, sababtoo ah qof afurka afur aan waxba cunin oo soonaay oo islaama oo haddana kasoo lugeeyey tuulooyin fogfog oo qaarkood lasoo gubay guryahoodii, waad dareemi kartaa. Tan kale, haddii codka xoogaa codkayga uu fog yahay, roobaa da'aya xilligan aan ku
May, waa fiican. Aad buu fiican yahay, aad buu fiican.
Roobaa da'aya, jawiga waa alxamdulillah, roobaa noo da'aya. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas oo dhan waxay noqdeen wax lagu guulaystay. Marka dadaalka, marka aad weriyo tahay, lacag ma sadaqaysanaysid, biyo ma sadaqaysanaysid, caano ma sadaqaysanaysid, codkaaga iyo awooddaada aad leedahay haddaad ogaato ay kugu dugan, wax badanaa ku qaban kartaa. Anigu weligay kuma fikirin lacag ka sameey warbaahinta sidaan kugu sheegay, laakiin magaalada Muqdisho waxaan ka ahay qof macturo aad loo yaqaano, macruuf ah, dadka xushmeeyaan. Mararka qaar ay suuragal tahay. Maalina waxaa dhacday inaan BL raacay, saddex BL aan raacay, saddexda BL lacag ma bixin, waxaa la ducays anigaa bixiyey. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha xushmada dadka. Saxafiguna waa macalin, oo dadka waa inaa barto, waaye inay iscaawiyaan, inay garab issiiyaan, inay isku gargaaraan. Marka barnaamijka Afuri Haddii aan kusoo laabto, wuu soconaya Ramadaan kasto. Waxaa gacan ka geysanaya hay-adda Ikhlaas Foundation oo ballan qaaday inta ay dhisan tahay inay gacan ka geysato. Waxaa sidoo kale aan kuu sheegi karaa oo ayana gacan ka geysanaysay barnaamijyada noocaas oo kale ah Hormuud Foundation, oo aan dhihi kara gacan xooggan ay ka geysatay. Meelaha qaar way naga caawisay in dadka raashin la siiyo. Barnaamijkaas intii uu socday, waxaan rabaa dadkan u sheego, dadaa waxay dhahayeen Cabdicasiis barnaamijka mashruuc miya? Wallahi inta barnaamijkaas uu socday $160 iga gashay, iska dhaaf inaan wax ka heleen. Waana ku faraxsanahay barnaamij aniga ku dhiiradu ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka madaxda telefishinka Somali Cable oo ila qaaday oo ogolaaday inaysan wax xaalada ku xirin xaalad kasta oo emergency ah amba dhiig joojina amba degdega oo dhacaysay. Haddii barnaamijkaas oo dib u bilowdana waan kula wadaagi doonaa qudhaada. Waxaan jeclahay inaad kusoo biirto barnaamijka Afure.
Waa tahay, waan kusoo biiri doonaa insha Allah, waana kaaga mahad celinaynaa. Cabdicasiis, intii aad joogtay magaalada Muqdisho oo aad saxaafadda ku dhex jirtay, wax dhibaato ama la kulantay?
Walaa dhibaatada way badan tahay niyo, hanjabaada u badan, laakiin waan ka gudubnaa. Annaga gaashaanka ugu weyn aan haysano waa kalsooni, waa ismoogeysiin, isdabaalin. Dhammaan waxaasoo dhan haddii aad ka aamusto way gudbayaan. Laakiin waxaa jirayso, waa taqaanaa qof war sameeyey markuu xagla badan yahay, wuu xanaf badan yahay. Newska qof ka farxiya 50 qof uu ka xanaajinaa, waa dareemi kartaa. Muqdishoaan joognaa, laakiin waxaan ku dadaalaa in warkayga uu noqdo mid erayo jilcan, luuqad la fahmi karo, amba xanaf aan lahayn ayaan ku dadaalayay. Muddadii saxaafadda aan ku jiray oo dhowr iyo toban sana ah oo qaangaar ah, weli layma xirin, weli layma jirdilin. Keliya way jireen hanjabaado iska imaanaya, baqdimo meelaha qaar, cabsi, xilliyo saaxiib aan isku dhownahay la dilay, qaraxyo aan ka badbaaday, laakiin waxyaabo aniga si gaara ii saameeyey ma aysan jirin wallahi.
Marka loo eego dowladihii hore ee kumeel gaadhka ee waddanka soo maray iyo dowladda federaalka ee hadda jirta, qaab noocaa faraq intee leeg baa u dhexeeya qaabkay wariyaasha ula dhaqmaan?
Dowladdan hadda jirta, dowladdii ka horreysay, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada saxaafadda dilba ha iska dhacee ay madax bannaan tahay. Ma jirto meel weriya social mediaha madax qaran iska dhaafe, qof mas-uul dowladeeda xitaa hadduu Canada iyo Maraykanka joogo uu ku cayn karo. Meeshaan xorriyadda saxaafadda heerka ay marayso, mararka qaar weriyayaashu aflagaaday geystaan. Laakiin waa dhihi karaa culeysyo way jiraan, kala jeclaan way jirtaa. Dowladdan waxaa la yidhahdaa dowlad aad u jecel meediyaha waaye dowladihii hore marka loo eego, laakiin dowladdii ka horreysatanna waxay ahayd dowlad ixtiraam badan, inkastoo cabsi mar walba ay iska jirayso, laakiin ma jirto caqabad cad amba caburin laamaha amniga dowladda ka timaado oo dowladdu raalli ay ka tahay. Gaf waa dhacaa, qof la xiray, waxyaabo noocaas oo kale way dhacaan, laakiin xadgudub saa'ida oo soo dabanaqad ah amba isdaba jooga ma jiro.
Waa tahay. Kaba soo qaad markaad barnaamijyo ama warar ama aad la balansan tihiin mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya ama mas-uuliyiinta madaxda dowladda, qaab noocaa bay idinla dhaqmaan?
Aniga wariyaasha da'da yar amba suxufiyiinta cusub way la kulmaan in mas-uuliyiintu ay ka madax adeegaan amba ay war sii waayaan. Ani waxaan ku dhihi karaa amba aan ku faani karaa, maadaama aan qof muddo soo shaqaynaya ahay, dadka kale yaqaan, wejiyo badan yaqaano, xogo badan helaayo, way ii fudud yihiin. Hadda 3 maalin ka hor, xilli xasaasiya oo sharciga isgaarsiinta uu yaalay baarlamaanka hortiisa, waa adag tahay inaad wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta aa waraysato. Waa waraystay, YouTube ugu jiraa, weliba waraysi dhinacyo fara badan taabanayo oo ay ka mid ahayd su-aal ku jirtay: haddii aad boostadii maamulin oo isgaarsiintii aadan maamulin oo aad taleefoonada maamulin, soo ma muhiim ahayn wasaaraddaadaba in la iska dhaafo? Oo waxaas o dhan uu ka jawaabayay. Message keliyaan u diray, waxaan waraysi aan kaa rabaa wasiir xilligaas iyo xilligaa. Diyaar, gurigiisa ugu casuumay, kadibna hotel aan tagnay, waraysigii meeshaan ku samaynay. Marka ma dhib badna, laakiin weriyuhu markuu cusub yahay amba saxaafadda uusan wax badan fahansanayn, waa suuragal inuu caqabado la kulmo, taasaa ugu daran. Laakiin waxaan dhihi karaa xogta helitaankeedu way fududahay. Telefishinada iyo xarumaha warbaahinta, madaxtooyada, baarlamaanka, aqalka sare, dad mucayimaha ugu qoran oo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xogta dowladdana, dowladda xog maba qarsataba. Waad aragtay haddii mooshin uu jiro 2 maalin ka hor, islaamaha shaaxa kariya iska dhaaf wariyaasha. Marka dowladdu maba ahan dowlad, waqti ma joogno dowladdu xogta ay qarsato. Twitterka iyo Facebooka lagu soo daabacaa dukumentiyada xafiisyada yaala ee dowladda. Dowladda marka waxaan leeyahay dhanka warbaahinta waaba heerkaasay maraysaaba.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho waxay caan ku ahayd in badan dilalka wariyaasha Soomaaliyeed. Marka loo eego sanadihii hore iyo sanadkan, Qaab noocee baad ma oran kartaa dilalku waa soo yaraadeen wariyaasha?
Absolutely, dilalka sidii hore waa ka yar yihiin, laakiin weli waa dhacaan. Tan kale, magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa Kabul, Baghdad, hadday noqon lahayd Istanbul, Muqdisho, magaalo Karaaji, magaalooyin waxaa jira qaraxyada iyo caan ay ku yihiin oo ay ka mid tahay magaalada Abuja, Nigeria. Laakiin maanta ma ii sheegi kartaa magaalo la dhihi karo waa safe? Paris wixii ka dhacay waa ogeed, Nice wixii ka dhacay waa ogeed, wixii ka dhacay London waa ogeed, oo taaladii hoosteedii ee buundadii bridgeka ahayd waa ogeed. Marka adduunka oo dhan dilalka iyo qaraxyada waxay marayaan marxaladahoodii. Soomaaliya keliya waxay problemka uu ka jiraa maadaama hubki uu yahay dad gacanta ugu jiro, dilalku way iska badan yihiin. Shabaab keliya wax ma dilaan, dhowr nooca la isku dilaa, laakiin dilal qorshaysan waa dhacayaan mar walbo. Magaalo colaad ka soo kortana waa dareemi kartaa heerka saameynta dil ay ka marayso. Laakiin mar kasta waxaan hubaa in aysan jirin magaalo ka badbaaday dil inuu dhaco. Washington waa aqalka sare dhabarkiisa dadaa lagu dilaa, laakiin warbaahintu say u sheegtay iyo tan say u sheegtaa xoogaa waxaad moodaa inay kala gedisan yihiin. Oo annaga waxaaba burush naga daba wataba warbaahinta caalamiga ah, oo marka laga hadlayo Soomaaliya waxaa lagu sheegaa macluul, waxaa lagu sheegaa burcadbadeed, waxaa lagu sheegaa argagixiso, waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad aad fuqara u ah. Marka imageka ama sawirada naga yaalla dunida ayaa ah kuwa aad u xun mooye, Soomaaliya waa kabanaysaa, waa istaagaysaa, waa soconaysaa. Weliba way ka qurux badan tahay Soomaalidii toddobaatameeyadii jirtay, Soomaalidii 2000 jirtay, Soomaalidii 2015-ka jirtay. Waxaa ka qurux badan Soomaalida 2017-ka jirta. 2020-kana mid ka qurux badan aan sugaynaa insha Allah.
Sawirka xun ee laga bixinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya oo dhan ee loo dirayo caalamka, soo lama oran karo waxaa ka dambeeya wariyaal aan khibrad lahayn oo iyagu diraya isla markaana fulinaya sawirro khaldan ka bixinaya dalka Soomaaliya?
Wariyaashu laba iskugu jiraan: kuwana aqoon darray wax uga dhacaan, kuwana ayagoo aqoon leh ay khayr mas'uuliin yihiin. Laakiin wariyaasha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin kuwa isxilqaama, xaalad adag ku shaqeeya, dalkooda jecel. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama wada sinaan karo marka wanaagga laga hadlayo. Dunida markii Ilaahay uu abuuray wuu ogaa in dad xun ay jiraan oo janno iyo naar loo sameeyey. Marka suxufiyiin dad xun way ku jiraan, laakiin suxufiyiinta gobolka Banaadir ka shaqeeya waxay u badan yihiin suxufiyiin aad is leedahay waa kuwo la xulay dhanka wanaagga.
Waa tahay. Maxaad oran kartaa baa lagu xulan karaa wariyaha wanaagsan?
Igu celi, maxaa tiri?
Maxaad is oran kartaa baa lagu xulan karaa wariyaha wanaagsan?
Waryaha wanaagsan iyo waryaha xun calaamado ay leeyihiin aan rabaa inaan la wadaago bulshada. Waa laba shay waay. Waryaha wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa laba shay oo isku eg waaye, lama kala saari karo. Waa duqsiga iyo shinnida. Cududda, baalasha, muuqaalka jirka iyo indhahaba waa iska leeyihiin. Laakiin shinnidu waxay leedahay mici kulul, saas oo ay tahay waxay raadisaa uduga, waxay samaysaa malabka, waxay harsataa meelaha qurxan, waxay raadisaa carafta, wanaagay ka shaqaysaa. Duqsigu asoo awoodi leh, baalashii leh, cabsi badan aan laga qabin, haddana meelaha urka badan, qurmoonka ah, qashinka ayuu ku degaa. Marka labadaas weriye saas iskugu eg yihiin, laakiin waxa kala saari kara waxay yihiin dhabta markii loo kuurgalaa la dareemaa inaysan shinni iyo tixsi isku waxtar ahayn.
Waa tahay. Ma jiraan intii sanadkan ahaa wariyaal la dilay oo kiiskoodii gacanta lagu hayo oo loo soo qabtay oo gacanta lagu hayo oo markaas lagu qancinayo wariyaasha Soomaaliyeed intii dowladda Soomaaliya ay dhisantay ee hadda jirta?
Wallahi ma maqlin kiis weriye la dilay oo hadda socdo, laakiin mar kasta weriyaashu waxay qayb ka yihiin mujtamaca Soomaaliyeed. Haddii nabadoonka la dilo, haddii siyaasiga la dilo, haddii dhaqanka la dilo, haddii la dilo dadka waxgalka ah, weriyuhu qayb uu ka noqonaa, sababtoo weriyuhu bulshada banaankeeda kama iman.
Waa tahay. Maxaad ugu dambeyn u soo jeedinaysaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, kuwa iyagu isticmaala waxyaabaha qabyaaladda, qalinka xun iyo waxyaabihii la halmaana, isla markaana saxaafadda samcaddooda dhibaato ku haya?
Horta mid inaan ka digaan rabaa. Weriye haddii uu Facebooka, social media ama Twitterka uu ku soo qoro fikir uu aaminsan yahay, amba wanaag, amba ammaan wasiir, amba xildhibaan, amba qof mucaarada, berri Marka uu telefishin ka hadlayo amba idaacadda uu ka hadlayo, waxaa la ogyahay meesha uu jiro. Social mediaha ha layska ilaaliya aan dhihi karaa. Waxaa arkaysaa hambalyo abtigeeya wasiir hebel hebel, hambalyo nin hebel hebel oo waxgal ah. Waxaa arkaysaa siyaasi la caynayo, la leeyahay qabiilkeena ninkaasi xil uma qaban karo. War adiga weriyaa tahay, qabiil shaqo kuma lihid, indhihiyaa ku fiirinaayo. Haddii shalay aad qabiil u doodaysay, berri markii dagaal labadaas qabiil uu dhaco, Soomaalidu dagaal qabiilay khatar ku tahay, maxaad sheegi doontaa? Anigu waxaan ka aaminsanahay aad qabiilka tahe. Tan kale, haddii aan maanta kusoo wacoon ku idhaahdo hebel caay oo aad aflagaadayso, berri haddii aniga wax iga sheegto, waxaan aaminsanahay qof kale inuu kuu soo sheegay, kala bixi mayno. Marka waxaan dhihi lahaa backgroundka aad leedahay ee gadaashaada yaallo waa saxafi, iska fiiri. Waxaa qalada inaad backgroundka saarato qof siyaasiya, qof mas'uula, olole, erayo qof uu gaar u leeyahay, waxaasoo dhan. Qaranka waa taageeri kartaa, waddankaaga waa jeceshahay, laakiin adigoo qof jecel qarannimada jeclaaw, laakiin qof ha jeclaanin. Hadda anigaan kula hadlaayo, dowladda mucaarad kuma ihi, muxaafid dowladda olole u wado magaalada boor la taaganna maahi, laakiin waxaan muxaafid ka ahay jiritaanka qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka ahay muxaafid. Weligay profilkeyga ra'iisul wasaare ma saarin, madaxweyne ma saarin, qof qabiilkeyga oo xildhibaana ma saarin, qof dadka iga dhowaan jeclahay ma saarin. Waa laga yaabaa mararka qaar qof aan waxaas dhan shaqo ku lahayn oo aan colleague nahay inaan background ka saarto. Marka ogow, imageka dambo ah xitaa turjumaad leh, ogow commentiska turjumaad leh. Iska dhaaf inaad social media imaato aad qof wax ka sheegtee. Social media ka mid yahay. Haddaad u malay social media inuu yahay jardiinkii amba maqaaxida xaafaddu la kaftamayay, wuu ka awood weyn yahay. Adduunka social media wax la isugu sheegaa. Madaxweyne Donald Trump wuxuu wax ku soo daabacaa Twitterka, waad aragteen. Marka waxaan dhihi lahaa oo kula daarmaya saxafiyiinta Soomaaliyeed, wariyuhu waxaa lagu tilmaamaa amba saxaafaddu waa wax ka qoris waxyaabo dadku aysan waxba ka ogeyn, waa gaarsiinta war saxa oo runta ku salaysan oo bulshada la gaarsiiyo. Wariyahan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay keliya qaadaha xogta loo soo dhiibo, isagoo ku daraya wadaniyad iyo weliba diin. Haddii intaas aad ka baxdo, waxaad tahay qof nidaamkii loo igmaday hareer maray. Tan kalena waan kuu sheegayaa, gabadha markii la guursado magaca ee la furo, de magacii gabadha waa dhammaanaya. Wariyuhu markuu been sheego, uu xadgudbo, magacii wariyuhu halkaas uga tegayaa, wuxuu noqonayaa wax.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaad is odhan kartaa barnaamijka waxtarka wariyaha ayuu buu muhiimad u leeyahay?
Waa tahay, barnaamijka waxtarka wariyaha waa markii ugu horeysaan kasoo qayb galo, waa kugu ammaanaa. Noo badi wariyaal fara badan oo aniga iga wanaagsan, iga waxqabad badan, iga aqoon badanaa jira keen. Waan taageersanahay. Anigoo saan macnaha ka diyaaraysan oo wax badan oo xooga diyaariyana mar kale dib isku arki doonaa. Barnaamijkan waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij keliya. Hadda inta barnaamijku u socdo waan arkaya dad fara badan oo asxaabteeda kamid a oo komadiyo soo qoraayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabada dhanka amba noo laagareeyey amba noo sheer gareeyey amba barnaamijka la socdo. Waxaan leeyahay guul wacan, gobonimo Soomaalidu ha jirto. Suxufigu waa muraayad mar kasta laga dheehan karo waxyaabaha dunida ay tahay, gaar ahaan dalkiisa. Marka waxaan leeyahay muraayadda iyaan oolyo la marinin. Mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waadna ku mahadsan tahay sida sharafta leh iyo karaamada aad noo sharaftay oo aad barnaamijkan nooga qayb qaadatay, annagoo si kelisa kuu qabanay maanta Cabdicasiis Really. Aniga iyo Cabdicasiis iyo dhammaan daawadayaasha waxaan leenahay fadlan sii sheergareeya. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan xiisaha leh ee waxtarka wariyaha.
Waa mahadsan tahay Soomaali journalist Sweden.
Cidda u dhaafo Cidda ay dhaafana Cidda ay dhaawana waxay ka daawan kartaa haddii ay baraalli ka noqdo YouTube-ka oo aad ku qoraysaa waxtarka wariyaha.
Cabdisamed, waa mahadsan tahay.
Dhammaan suxufiyiinta aan wareysano dhankaasi ku jiraan. Sidoo kale wariyaha kinaalka Aljazeera News oo aan u mahad celinayo oo barnaamijyadan qaata ayaa si toosa iyana uga daawan doontaan. Dhammaanteen waxaanu leenahay Soomaaliya ha guulaysato, wariyaasha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waa aniga waa Cabdisamed, Soomaali journalist ee suu dhowdi leh. Nabadgelyo.